أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم، خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم؟ قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين، أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم، أفتهلكنا بما فعل المبطلون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Suurat Alacraaf baan ku dhex jiraa, aayadda 171aad ana ka bilaabay. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: waid nataqnaa, wadkur Nabi Maxamedow xus, id wakhtigii nataqnaa rafacnaa aan kor u qaadno aljabala buurtii fowqahum xaal ay korkooda tahay, kaannahu waxaad u malaysaa buurtii weeye dullatun inay daruurta. Wadannuu waxay yaqiinsadeen annahu jabalkani waaqicun bihim inuu ku duldhacay. Wa qulnaa marka waxaa nidhi iyadoo buurtii sidaa ku ah, khuduu qaata maa aataynaakum kitaabkan aan idiin keennan idinla nimid qaata biquwatin bijiddin si dhab ah waijtihaad oo weliba dadaal ku jiro, wadkuruu akhriya maa fiihi waxaa kitaabka ku qorane dhexdiisa ah, lacallakum tattaquuna likay tattaquuna sidaad Ilahay uga cabsataan. Horay baan u soo marray aayaddan aayad la mid ahoo waana sheegnay oo kitaabkii Towreed ahaa markii isagoo qoran loo keenay bay diideen. Ilaahay waa ku qasbay marka, qasab wey, waa lagu qasbay. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala nimankan iyo adaygood si aad u ogaato Nabi Maxamedow sala allahu alay wasalam, dadka muslimiintahana ayna iyagoo kale u noqonin, dadka sidan u sheeg: wadkur id nataqnaa markaan kor qaadnay aljabala buurtii fowqahum xaal ay tahay dushooda halkaa ka koraysa ay marayso. Buurta intii laga soo qaaday meeshuu Ilaahay ku abuuray baa dushooda la yeelay, kaannahu waxaad mooddaa jabalkii dulla inuu daruuri sida daruurtu kaaga koraysa ayay uga kormartay. Wadannuu waxay yaqiinsadeen annahu jabalkani waaqicun bihim inuu ku duldhacay, saasay yaqiiniyeen. Markaasaan ku nidhi khuduu qaata maa aataynaaku waxaan idiin keenay baa subxaana wa tacaala kitaabkaan idiin keenay idiin soo degay qaata biquwatin si dhaba oo dadaal ku jiro, wadkuruu maa fiihi akhriyana waxa kitaabka ku qoran gudihiisa oo ku caanfala lacallakum tattaquun sidaad Ilahay uga cabsataan kitaabka waxaa ku qoran akhriya. Sidii bay ku qaatay, laakiin mayna wadinoo ballankii bay ka baxeen. Ilaahay waan qaadanaynaaye naga daabay dheen buurta oo booskeedii ku celi. Wadkur xus haddana Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam id wakhtigii akhada uu qaaday rabbuk Rabbigaa min bani aadama bani aadamka dhammaantood, Aadam wuxuu dhalay kulligood, min duhuurihim dhabarkood duriyatahum carruurtii ku jirta ayuu Ilahay subxana ballan ka qaaday. Wa ashhadahum markhaati buu ka dhigay calaa anfusihim iyagu markhaatisa ruux walba wuxuu yahay markhaati ka noq. War markhaati ma ka tihin? Waa ruuxii naftiis iyo wixii ka agdhowaayo dhan idinkuna markhaati ka noq. Alla muxuu yidhi? Alastu waaka wuxuu markhaati ka noqda Alla yidhi alastu birabbikum Rabbigiin soo mii soo anigu idinma abuuri, ma cid kalaa idin abuurta, soo i keliyey maysaan, soo i caabudi maysaan? Qaaluu waxay dhaheen balaa nacam haa Rabbiyow.
Saasay dhaheen. Balaa haa, shahidnaa bay dheheen, waan qiray Ilaahay oo markhaati baan ka nahay, waa qiray. Ilahay wuxuu yidhi waxaan idinka qaadnay ballankaas bani aadamka kulligii, ruux bani aadan oo Ilaahay adduunka keena ma jiro ilaa Ilaahay ballankaasuu ka qaaday subxaana wa tacaala. Ilaahay awooddaasu Ilaahay intuu soo bixiyey waxa dhalan doonoo dhan inta adduunyadu jirtee bani aadan oo bannaanka keena ayuu Rabbi subxaana wa tacaala ballankaa ka qaaday. Wadkur xus id suur ay u ogaadaan gaal ma akhriya kitaabka ee dadka muslimiinta inay ballan Ilaahay ka qaadeen, say u ogaadaan ruux kastoo bani aadan inuu ballan Ilaahay subxaana wa tacaala qaaday. U sheeg Nabi Maxamed sal Allah, wadkur id akhada markuu qaaday rabbuk min bani aadam, bani aadamka xaggooda, waa Aadam carruurtiisii oo dhan dhammaystiran, min duhuurihim dhabarkood, dhabarka wixii ku jiray ee dhabar maray ee dhalanay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala dibadda keen, bannaanka keen. Duriyatahum carruurtii dhabarkooda ka soo baxaysa ee ay dhali lahaayeen ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala bannaanka keen. Wa ashadahum calaa anfusihim, Ilaahay subxaana wa tacaala naftoodii buu markhaati geliyey. Ruux walba oo markhaati noqo, markhaati isku fura hadhow, saasuu Alla yihi subxaana wa tacaala. Waaka wuxuu Ilaahay markhaati ka noqday, alastu birabbikum, soo anuu Rabbigiin mi? Qaaluu waxay dhaheen balaa haa, shahidnaa waan qiray bay dhaheen buu Alle subxaana wa tacala. Ilaahay ow markhaati baan kanna inaad Rabbigana tahay, inaad keligaa tahay. Ilahay wuxuu waan ballankaa idinka qaadnay an taquuluu inaydaan dhihin, an taquuluu allaa taquuluu inaydaan dhihin daraaddeed baan ballankaa idinka qaadnay yowma alqiyaamati, markii qiyaamada la tago, innaa annagu kunnaa waxaan ahayn Ilaahayow saydaan u dhihin can haadaa kan oo towxiid inaad keligaa tahay haafiliin baan ahayn. Ilaahu maanaan ogeyn, waxna ogeysiiye ma lahayn, war kama qabin, saydaan saa u dhihin. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala kulligiin intaan dibadda idin keenay ayaad ballankaa gasheen oo tidhaahdeen Ilaahu markhaati baan ka nahay inaad Rabbigana tahay, inaad keligaa naaboor, inaad adiga keligaa tahay baan markhaati ka nool. Saydaan u dhihin bu Alle subxaana wa tacaala baan ballankaa idinka qaaday an taquuluu allaa taquuluu sidaan u dhihin yowma alqiyaamati innaa annagu Rabbiyow kunnaa waxaan ahayn can haadaa tawxiid inaad adugu keligaa tahay oo keligaana abuurto haafiliin baan ahayn, maanaan ogeyno waan mooganayn. Ow taquuluu allaa taquuluu saydaan u dhihin baan ballankaa idinka qaaday. Innamaa ashrak waxaa shirki sameeyey uun aabaa'unaa kuwiina dhalay min qabl oo naga horreeyey annaga, wa kunnaa annaguna waxaan duriyatan duriyad baan ahayn iyo farac iyo awlaad min bacdihim kuwiina dhalay ka dambeeyey, saasaan ahaynoo iyagu maaskaga dayan, annagu wax kale maanaan ogeyn ee aabbayaalkanoo maaska raacnay, duriyaddii ka dambaysaanahay. Afatuhlikunaa saydaan u dhihi baa subxaana wa tacala xujada ulayman, afatuhlikunaa walaa miyaadna halaagi, Ilaahu mana halaagi, bimaa facala waxay sameeyeen miyaad nagu halaagi sababtii almubdiluuna gaalad kuwii baadil falayaalka eena dhalay een ku dayannay waxay sameeyeen annagu dembi mana iyagu maaskaga dayanee Ilahu saydan saa u dhihi. Ruux walba oo ogow baa leedahay ballan baad gashay, Ilahay baad ballan ka qaaday subxana inaad keligii caabudayso oo rumaynayso oo amarkiisa qaadanayso oo wuxuu kaa rabay ka harayso oo Ilaahay subxaana wa taala dariiqiisa maray, saasaad ballan ruux walba oo ku qaad ee ogow. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala wakadaalika sidaasaan nufasil soo wax Ilaahay cad inooma sheeg oo ah inaan ballan qabno ruux walba gaal iyo islaam bani aadamkaas inay ballan galeen soo Ilahay inooma sheegin. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala wakadaalika sidaasoo kalean nufasilu laayaati aayaadka idinku caddaynaa. Hadda waa laynoo cadday inaan kulligan ballan gallay, saasaan mar walba aayadaha idinku caddayn bu Alle subxaana wa tacaala. Walacallahum maxaa aayaadka u caddaynaya? Walacallahum si ay bani aadamka yarjicuuna hadday khaldamaan oo Ilaahay caasiyaan ay dib ugu soo loqdaan oo u toobad keenaan. Kadalika nufasilu laayaat saasaan aayadaha u kala dhigayna oo caddaynayna, walacallahum si yarjicuuna ay u soo laabtaan. Watlu Nabi Maxamed oo akhri sala allahu alay wasalam calayhim korkood naba aladii kii warkiis aataynaahu aan siin aayaatinaa cilman bar kitaabka Towreedoobu si fiican u fahm oo u bar oo u yaqaan. Fansalakha wuu ka xuubsiibtay minhaa aayadihii aan barray baa Alle subxana wa yaqaanay sida abeesada iyo masaska waa la yaqaanay ay uga xuubsiibtaan ayuu uga dhex baxay, wuuba iskaga tegayba kulli aayadihii kulligood wuu iskaga tegay. Watlu ku akhri calayhim dushooda naba aladii kii warkiis aataynaahu aan siin aayaatinaa aayadaha nag fansalakha minhaa aayadihii wuu ka dhex baxay wuu ka xuubsiibtay.
Fa atbacahu, markuu aayadihii ka tegey, ilaa aayadahaasu Ilaahay ku ilaalinaye, sideedaba ruuxa waxaa ilaaliya Ilaahay kitaabkiisa iyo dikriga Ilaahay iyo diinta Ilaahay, shaydaanka uu kaga ilaaliy. Haddii aad ka tagto soomaho, shaydaan buu Ilahay faraha kaga qaada, khalaas, markaasaad halaagsamaysa. Fa atbacahu, waxaa raacay markuu aayadihii Ilaahay ka tegey subxaana wa tacaala, fa atbacahu, waxaa ninkii raacay ashaydaan baa raacay. Fa kaana, wuxuu ka mid noqday min alghaawiina, kuwii lumay ee shaydaanka raac ee naarta galay buu ka mid noqday. Haddaad tafaasiirta akhrido, qisooyin tiro badan oo dhaadheer oo aan la garanayn ma saxba mise waa khalad ayay halkaa ku qorayaan, oo Ibnu Cabaas ka warinaya, oo hebel ka warinaya, oo kan ka warinaya, oo ninka magaciisa sheegayaan, waxaasuu sameeyeyo, xaafidu Towraad buu ahaayo, mustajaabu dacwuu ahaayo, Nabi Muusuu habaarayo, Balcaam bin Baacuur baa waxaas, laakiin mana rumaynaya mana beenin, ila waa Israa'iili waxaas. Nabigaana sala Allahu alay slam qisada reer Bani Israiil xaggooda ka sugnaaday, ilaa waxaan kitaabkeenna ku qoray iyo sunnada min hana beenina saydaan xaq hadday tahay u been, hana rumayna hadday baatil saydaan u rumayn, meel dhexe mara buu nabigu sala Allahu alay wasalam. Marka saasay dhahaan, halkaa marka u dhaafi mayno. Walow shi'naa buu ali, haddaan dooni lahayn, maanaa doonin, la rafacnaahu, kor baan u qaadi lahayn ninkaa, bihaa bisababiha, aayaadka sababta ilaan Ilaahay kitaabkiisa iyo aayaduhu ruux darajadiis iyo martabadiis iyo mansiladiis bay adduun iyo aakharaba kor u qaadaan. Oo ruuxa Ilaahay kitaabkiisa subxaana wa tacaala barta ee ku caanfala, adduunkana dadka wuu ka sarreey oo Ilaahay uu uga dhow yahay oo uu ka fadli badan yahay, aakharana sidaasuu dadka uga sarraynaya jannada meesha la tagay. Marka Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala, haddaan doonno aayadahaas intuu ku dhaqmo ayuu noqon lahaa mid kor jira adduun iyo aakhara labad. Walow shiinaa, haddaan doonno, la rafacnaahu, ninkaa kor baan u qaadi lahayn, bihaa, aayadaha sababtood wuu ku dhaqmi lahaa, wuu ku caanfali lahaa, markaasuu noqon lahaa ruux kor jira adduunya aakharaba. Walaakinahu isagaa buu Alla, walaakinahu isagaa akhlada doortay oo u iishay ila alardi, adduunyada, adduunkuu doortay buu Alle subxaana wa tacaala, maal buu doortay, adduun buu raacay. Akhlada, wuu u iishay, ila alardi, adduun buu u iishay. Watabaca hawaa, say naftiisu jeclayd buu raac ee Muuse aayadihii raaci. Ilaa hawa raacnimo iyo diin raacnimo meel ma wada galaan, isma waafaqi karaan. Watabaca hawaah, adduunka intuu doortaybuu watabaca hawaahu, waxay naftiisu rabtay oo macaasidaha oo dunuubtaha oo shaydaanku u qurxinayay buu iska raac. Famaaluhu, kaasi wuxuu la midi ka mahalilkalbi, ay buu la midi buu Alle subxaana wa tacaala. Waxa xun oo dhan baa ayga lagu shabahay ee doqonka ee liita, oo nabigeena sala Allahu alay wasalam sadaqada ruuxa ku noqdo ka hore, markaasaa wuxuu yidhi ruuxa sadaqadiisii ku noqday wuxuu la mid yahay ka mathali kalbi yaqii'u uma caada fii qay, wax mantagiisa dib ugu noqda ay baa jira bay culamadu dhan markay xadiidka fasirayaan. Waxa sadaqadiisa waa aygaasoo kale. Marka waa wixii xun baa ay lagu shabaha. Ilahay wuxuu yidhi famathaluhu, kaasi wuxuu la midi intuu aayadihii ka tegey adduunka raacay oo hawadiisii markaa dabagal, famathaluhu wuxuu la mid yahay kamathali kelbi, ay oo kale, in taxmil calayhi, haddaad eyga cayriso, yalhad, carabku laalaadin, ow tatruku, haddaad iska dayso oodan cayrinin, yalhad mar walba baa subxaana wa tacaala. Waa wax liita waa leleh, haddaad cayrisana carabku laalaadin, haddaad iska daysana carabku laalaadin. Wuxuu noqday baa lasoo ay oo kale, waa mid ay u dhammaatay oo dulloobay. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala daalika mathalu lqowm. Oo markay qisada aan sheegnay hadda waxaa ka mid ah intuu Nabi Muuse calayhi salaam habaaray buu Ilahay carab ka soo ridayoo halkaa xuduntuu iska mariyay ilaa uu ka dhimanay carabkiisa saasu. Daalika mathalu lqowm baa leeyahy, kaasi waa qolo miithaalkood iyo tusaalahood iyo sifadood, aladiina qoomka kadabuu biaayaatinaa beeni, ruuxii aayadahayga beeniyey. Ilahay wuxuu yidhi kaasuu la mid noqonay. Wuxuu noqonayaa adduun iyo aakharaba seegay oo dulloobay oo aakhare naar galaya oo adduunkan ku silcaya oo dulloobay buu noqonaya ruux aayadaha Ilaahay subxaana wa tacaala ka doorta adduunka. Daalika kaas Tusaalahaas mathalulqowmi dad tusaalahood wey iyo sifadood aladiina qowmka kadabuu biaayaatinaa beeniyey. Faqsus ilqasas, ilaan qiso wey tahay qisooyinka Nebi Maxamed dadka ugu war ruuxa muminka uu dadka qisadooda qisada waxbay tartahay u sheeg baa Alle subxana wa qisadu ay taasi ka mid tahay dadka u sheeg, lacallahum yatafakkaruun, si ay u fikiraanoo caqliga iyo maskaxda uga shaqaysa u dhahaan adduun iyo aakhiraba yaanaa seegin oo yaanaa kaasoo kale noqonin aan Ilaahay aayadihiisa dooran oo yaanaa adduunka raacin. Say dadku saa u dhahaan, lacallahum say u fikiraan. Saa waxaa xun mathalan tusaale ahaan alqowmu baa xun, miihaal ahaan waxaa xun alqowm aladiina qowmka kadabuu beeniyey biaayaatina aayadahanaga wa anfusahum naftoodana kaanuu noqday yadlimuuna kuwii dulmiyey, naftoodii dulmiyeyoo u horseeday naar iyo silac adduun. Kuwaasaa tusaalahooda xumaaday ba Alle subxana wa taala. Man yahdi illaah, man yahdi illaahu ruuxuu Ilaahay hanuuniyo fa huwa isaga unbaa almuhtadii kan hanuunsan, ruuxa Ilaahay hanuuniyo unbaa hanuunsan. Waman yudlil ruuxuu Ilaahay baadeeyana fa ulaa'ika kuwa Ilaahay baadeeyey humul iyagunbaa khasaaray. Khasaaraha dhabtaha ruuxuu ku dhacay waa ruuxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu baadiyey. Walaqad wallaahi dara'naa waan abuur lijahannama waxaan u abuur kaiiran wax badan oo min alinsiya waljin, wax badan oo insiya jina ayaan jahannamo u abuuray bu Alle subxaana wa tacaala. Waa ka sifada ay leeyihiin dadka loo abuuray insiya jinaha jahannamo. Lahum waxay leeyihin quluubun qalbiyo laa yafqahuuna biha, wax kuma fahmaan wixii la rabay ee waxtarka kuma fahmaan, Ilaahay kuma gartaan, aakharo kuma gartaan, waxa loo abuuray kuma gartaan, adduunkan inuusan waxba ahayn kuma gartaan bu Alle subxaana wa tacaala. Laa yafqahuuna biha, wax kuma fahmaan quluubta. Walahum waxay leeyihiin acyunun indho laa yubsiruuna bihaa, ayna xaqa ku arkin, sharka iyo wuxuu Ilaahay necab yahay bay ku arkaane khayrka kuma arkaan indhahooda. Walahum waxay leeyihiin aadaanun dhego laa yasmacuuna biha, ayna wax ku maqlin, laa yasmacuuna kuma bihaa dhega, maxayna ku maqlin? Khayrka iyo diin iyo Ilaahay kitaabkiisa kuma maqlaan, sharka iyo wixii xun iyo shaydaanka wuxuu jecel yahay bay dhegahada ku maqlaan. Ulaa'ika kuwaas jahannama loo abuur ee tilmaamahaa leh bu Alle subxana wa sifaadkaa le aan idiin sheegay kalan caam waa xoolo oo kale, waa nicmooleyda ariga iyo geela iyo lodoo kale. Bal maba ahee waa la yidhi hum iyagaa adallu ka liito, iyagaa ka baadinaba. Xoolaha wixii loo abuuray way fuliyeenoo waa laga hel. Maxaa loo abuuray? In lagu intifaaco, waana lagu intifaac. Iyaga maxaa loo abuuray? Cibaad. Maadaama Ilaahay caabudi waayeen xoolaha way ka xun. Bal xoolahoo kale mee hum iyaga adallu xoolaha ka baadinimo badan oo ka xun. Ulaa'ika kuwaas hum alghaafiluun, waa moogayaal. Wixii loo abuuray ma garanaya, waa adduunka u joogaan ma garanaya, Ilaahay ma garanaya, aakhare ma garanaya, wixii wax tarag wax u tarayeen aakhiradii adduunka garan mahayaan, ghaafiliin. Walilaahi wuxuu leeh alasmaa'u magacyo alxusnaa, magacyo aad iyo aad iyo aad u wan wanaagsan oo qurux badan ayuu Ilaahay leh. Fadcuuhu bihaa, ku barya magacyada. Markaad Ilaahay baryaysaan, yaa Raxmaan irxam, saasoo kale dhah, Ilaahw ii naxariis, Raxmaanow ii naxariis, Raxiimow ii naxariis, Khafaarow dembiga ii dhah, Rasaaqow irza, saa dhah waraysa. Magacyada Ilaahay ku bari. Markaad Ilahay barya magacyadiisa ku bari, soo Ilahay ina faray baa la magacyadiisa intaad sheegto aad Ilaahay baridoo tiraahdo jannaan ku weydiis, cadaab baan kaa maangal, iimaan baan ku weydiis, caafimaad baan ku weydiis, khayr inaad saa tiraahdo adoo magaciisii hormariyo oo yidhi magaca sheegay. Fadcuu biha, magacyada Ilaahay kulligood wada wanaagsan ku bari. Wadaru ladiina kuwii ka tag yulxiduuna leexinay fii asmaa'ihi magacyada Ilaah. Ibn Cabbaas radi allahu canhu wuxuu yidhi waa gaaladii Quraysheedoo asnaamtoodii magacyada Ilaahay bay subxaana wa tacaala ka soo jeexdeen. Hadda Laata oo kale ilaah bay ka keeneen, min alilaah, Cuzaana casiis, Manaatana mannaan. Kuwaa buu Alle subxaana wa tacaala ka taga magacyada Ilaahay meel daran la aad. Wadaru ladiin kuwii ka tag yulxiduuna leexinaya oo qalloocinay fii asmaa'i magacyada Ilaahay, sayujzown waa la abaal maray maa kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeyey camalkooda Ilahay baa ka jazaynay. Wa minman waxaa ka mida dad khalaqnaa aan abuuray ummatun jameec yahduuna bilxaqi, dadka xaqa intaa ugu yeer, dadka xaqa ku hanuunay, dadka xaqa tos, wa bihi xaqa yacdiluun, hadday dadka xukumayaan xaqay ku xukuma. Waxay u badan yihiin axaadiid sanadkeeda Ilaahay uu garanna way keeneen ummaddana inay tahay. Waa Sida suurata caalam ku soo maray kuwa Alle subxaana waltakun amarkaa qaatay ummatun jameeca ha leh. Wa miman khalaqnaa, wa miman dad waxaa ka mid a khalaqnaa ummatun koox baa ka mida, jameeca ka mida, jameecadaasoo haba yaraadaane yahduuna bilxaqi dadkay xaqa ku hanuun, xaqay dadka u sheega, xaqay dadka baraan, xaqay dadka ugu yeeraan, wa bihi xaqi bay yacdiluun. Hadday dad kale xukumayaan maalkooda iyo dhiiggooda iyo qadaayadooda iyo arrimahooda markay ku kala xukumayaan cid uma leexdaan, xaqay ku cadaalsameen. Waaladiina kadabuu biaayaatina kuwii beenay sanastadrijuhum waan qabanayn min xaysu meel laa yaclamuuna ayna ogeyn, meelayna ogeyn baan ku qabanayn, marayna ogeyn baan qabanayn, marayna filanayn baan qabanayn baa Alle subxaana wa tacaala. Wa umlii waanu sugay lahum iyaga kuwa mukadibiinta adduunka isaga daynay, caafimaad baan siinay, xoolaan siinay, waxay jecel yihiin baan siinay, marun baan qabanay iyagoon filay. Wa umlii lahum waan u sug, ina kaydii xeeladaydu matiin adayg badana ale alla waxaan la rabo iyo kaydkaan la rabo iyo shirqoolkaan la doonayo adaga matiin waa mid adag. Awalam yatafakaruu kuwan gaalaha miyayna caqligooda ka shaqaysan, miyayna fikirin? Maa bisaaxibihim oo Nabi Maxamed ah sala allahu alay kuma sugno min jinnati wax waalle, ilaa waa majnuun bay nabiga ku dhihi jireen sala allahu alay wasalam, iyo waa kaahin iyo waa shaaciri, waxaasay ku dhihi jireen. War caqligooda awi alaysa ma fakiraan miya? Kay yaqaaneen ma aha miyaa nabiga oy dhihi jireen saadiq aamin kay ku dhihi jireen maaha? Awalam yatafakaruu miyaynan fikirin? Maa bisaaxibihim kuma sugno oo Nabi Maxameda min jinnatin wax waaliya, in huwa maa huwa nabigu ma ilaa nadiir diga mooye, waa digi cadaabka Ilaahay iyo carada Ilaahay iyo ciqaabta iyo halaagga uu dadka uga digay. Mubeen waxa uu ka digay sheegana waa wax cad. Awalam yanduruu miyaynan eegayn, miyaynan fiirin say Ilaahay u gartaan fii malakuuti samaawaati samaawaadka mulkigooda, samaawaadka waaweyn iyo Ilaahayga mulkiya miyaynan Ilaahay ku garanayn? Awalam yanduruu miyaynan fiirinayn fii malakuuti sama fii mulkillaahi wey Ilaahay mulkigiisa uu mulkiyo asamaawaati walard, Ilaahayga cirka iyo dhulka waaweyn mulkiya miyaynan ku garan Ilaahay? May fiiriyaan cirka iyo dhulka Ilaahay markaa gartaan, mulki Ilahay may gartaan, Ilaahay ku gartaan. Wamaa khalaqa Allaahu miyayna fiirin wuxuu Ilaahay abuur oo min shayin tiro badana, shay waxaa tirada badan oo Ilaahay abuur oo bad iyo berri iyo cir iyo dhul ku sugan miyayna fiirin, oo buuran oo bada leh oo geeda leh oo xayawaan leh oo dad leh oo qorax leh oo daruur leh oo xidka leh oo kan leh oo tirada badan oo samada weynankeeda leh. Wamaa khalaqa Allaahu miyayna fiirin wuxuu Ilaahay abuuray oo min shay. Wa annahu shaani casaa waxaa xaqiiqa, annahu shaani casaa waxaa xaqiiqaa an yakuuna inuu yahay qad iqtaraba mid dhow ajaluhum xilligii aan qaban lahaa inuu dhow yahay iyo ajalkoodii baa dhabaha walay subxaana wa tacala. Gaaladan xilligaan qaban lahaa dhowaan badana baa lay subxaana wa tacaala. Waan casaa wa annahu shaani casaa waxaa xaqiiqaa an yakuuna inuu yahay qad iqtaraba mid dhow ajaluhum xilligoodii ajalkoodii adduunka ay ka tag lahaayeen waa dhow yahay. Fa biayi xadiidin warkeebay sheekadeebay bacdahu qur'aanka dabadii yu'minuun hadday Ilaahay hadalkiisa rumayn hadalkay rumaynayaan bu Alle subxaana wa tacaala. Waman man midkii yudlil illaahu Ilaahay uu baadeeyo falaa haadiya lahu mid hanuuniya ma leh, falaa haadiya lahu wax hanuuniya ma leh. Haddii la isugu tago dadka oo dhan ma la hanuunay. Wayadaruhum Ilaahay wuu ka tagayaa, waa kuwa uu baadeeyey fii tuqyaanihim xadgudubkooda qooqooda gaalnimadooda dhexdeeda yacmahuun iyagoo wareersan. Fii tuqyaanihim gaalnimadooda iyo xaddhaafka ay ku dhex jiraan iyo macaasida kufriga dhexdooda yacmahuun iyagoo wareersan. Ila gaalku wareer buu ka soo meel u soo meel ka soo ma garanay, wax loo abuuray garan mahayo, aakhare garan mahayo. Yas'aluunaka Nabi Maxamedow sala allahu alay slam way ku su'aalaya cani saacati saacadda qiyaama xaggee ayaana mursahaa goormay imanaysa. Arsati markay istaagto oo bahalka loo aaso baroosiga goormay baroosiga soo dhiganaysa, goormay imanaysa bay ku su'aalay. Qul waxaad tidhaahdaa innamaa cilmuhaa saacadda qiyaame xilliga ay imanaysa cilmigeedu cinda rabbi u ah, Ilaahay agtiisu ah. Laa yujaliiha Ilaahay uma muujiyo liwaqtihaa qiyaamada xilligay imanaysa ilaa huwa isaga mooye, cid kale uma muujiyo. Suuratu Taaha insha Allah ugu tegi doono.
Akaadu ukhfiiha, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi radi allahu can nafsi, ilaa wax kale og male. Marka wuxuu Ilahay waxaan ku sigtay inaan ka qariyo, waa aniga say u qarsoon, anaaba u dhawaa inaan iska qari. Laa yujalihaa, Ilaahay uma muuji, uma fayd, ma ogeysa liwaqtihaa xilliga ilaa huwa isaga mooye. Haqulad, in la ogaado way ku cuslaad, fi samaawaati waalard, khalqiga cirka iyo kuwa dhulkaba ma ogaan karaan, waa wax culus, lama ogaan karo. Haqulad cilmuha, cilmigeeda iyo ogaanshaheedu wuu cuslaaday, fi samaawaati cirarka iyo walard. Laa ta'tiikum, idiin iman mays, ilaa bakta, kadis mooye. Nabigeena inoo sii fasirayoo sala allahu alay slam wuxuu yidhi markuu qiyaamada iyo markay dhacaysa si deg deg ruux raashinkii hoos intuu dhigto soo bixiyo oo gacanta ku soo qaad oo afkii aan weli gaarsiinin weelkeeda ka soo bixiyey ayay qiyaamada dhico, markaasay gacantii iyo raashinka halkaa ku dhacay, isagana halkaa ku dhacay, say kadis u tahay. Xadiis Bukhaari weeye saxiixiisa. Laa ta'tiikum ilaa bakta mooye, si kale idinku kadis mooye. Yasaluunaka, way ku su'aalay, waa qiyaamada, kaannaka sidii xafiyun ay caalimun adoo yaqaana canha, sida adoo cilmi ulo aad u yaqaana bay kugu su'aalay, kugu soo ceelinay. Kaannaka xafiyun ay caalimun canha, sida adoo cilmi u leh oo yaqaanay kuu su'aalay. Qul waxaa tidhaha innamaa cilmuhaa, qiyaamada imaanshaheeda cilmigeedu cinda Allaahi buu ahaa, walaakin ha yeeshee akthara annaasi laa yaclamuuna, sidaa ma og. Oo waa ku su'aalayo sidaa adoo yaqaana ku dhahay waa goorma. Qul waxaa tidhaa laa amliku linafsii, uma mulkiya nafsadayda, nafcaa waxtar, walaa daran iyo dhibaato, ilaa maa shaa Allah, wuxuu Ilaahay ila doono mooye. Naftayda xataa cid kale iska dhaaf, ma anfici karo mana dhibi karo ilaa maa shaa Allah. Walow kuntu, haddaan ahaan laha, aclamu alghayba, ilaan qiyaamada ka mid a qeyb, haddaan ahaan laha mid qeybka yaqaan, lastaktartu min alkhayri, khayrka badsan laha, wamaa masaniya suu, dhibna weligay iguma dhicin. Nabiga dhib baa ku dhici jir, waa kii nabiga la dhaawac oo dadka ugu jeclaa ay dhinteen, mana isagaa dagaalkeeda hadduu ogyahay meesha inay dhibkaa ka dhacay, weligay dhib ima taabto, dadkan jeclaa dhib ma taabto, ila waan soo waa kasii digtoonaan, ka gaashaman, garab marin. Walow kuntu, haddaan ahaan laha mihi aclamu lghayb, ghaybka midoog, lastaktartu min alkhayr, khayrka badsan lahaa, wamaa khayrka keliya aan samayn lahaa, wixii dhibaataana waabaan iska ilaa, wamaa masaniya dhibna ima taabto haddaan qeybka ogaan lahaa. In ana maa ana anigu mii ilaa nadiirun mooyeen wa bashiir, labada unbaan waa bishaareey. Kuwa khayrka sameeyey ee mu'miniinta baan u bishaaray, cusaadana waan u dig. Liqowmin baan u bishaaray yu'minuun. Huwa Ilaahay aladii waa kii khalaqakum, bani aadam oo idinka abuuray, min nafsin waaxida, oo nabi Aadana calayhi salaam, wa jacala wuxuu ka yeelay minhaa naftii zawjaha, tii labaynaysa. Nabi Aadan baa zawjadiisa laga abuuray, feertiisa, keligii isaga oo wax u weheliyeela aan haynin oo la jinsiha buu Ilaahay subxaana wa tacaala zawjadiisa isaga uga abuur. Muxuu uga abuuray naftiisa? Maxaa zawjadiisa loo wajacala minhaa naftii xaggeeda oo naftii nebi Aadanaha Ilaahay uu abuuray oo uu ka yeelay zawjaha, liyaskuna suu ugu xasilo oo u weheshado ilayha. Keligii waa si u weheshado ale oo u xasilo ousa qariib u noqon. Liyaskuna suu ugu xasilo ilayha zawjada. Falamaa waqtigii taqashaaha, ilaan dad kale ma jooginoo gabadhiisuu Ilaahay xalaal uga dhig oo xaas uga dhig. Falamaa taqashaaha, markuu jimaacay, xamalad way uurowday, xamlan uur, khafiifan yar. Fa marad bihi, mayna soo tuurine way socotay, way uurkii bay waday. Fa marad uurkii way waday, way ku socotay bihi, way sii waday weyoo yaraan isagoo ilmihii isagoo yar Muuse ka soo dhici. Falamaa adqalad, markay cuslaato uurkii weynaa, dacaw llaha, Ilaahay bay baryeen labadoodiiba. Dacaw llah, Ilaahay bay baryeen, rabbahuma ah Ilaahay bay baryeen. Maxay dhaheen? Lain aataytanaa, Ilaah haddaadna siiso, saalixan ilmo fiican, lanakuunanna, waxaan ka mid ahay min ashaakiriin. Ibnu Cabaas markuu fasirayay radi allahu canhu wa ardaa wuxuu yidhi carruurtaa ka lee'an jir, ka dhiman jir. Markaas Ilaahay barya oo dhaheen Ilaah ilmo fiican nasi oo dhammaystir. Falamaa aataahumaa, markuu siiyey saalixan ilmihii fiicnaa Ilaahay weydiisteen, jacalaa way yeeleen lahu Ilaahay shurakaa, Ilaahay baa shirka u samay fii ma aataa wuxuu siiyey. Markuu fasir Cabdillahi bin Cabaas wuxuu yidhi shaydaan baa intaasoo jeer ku soo noqday Xawa, markaasaa wuxuu yidhi laba gees baan u yeelayaa oo ku duleelinay haddaadan Cabdulxaaris u bixin. Mararkii hore oo dhanna way ka diiday, markan marka way cabsatay, iyadii baa isu cabsatay.
Markaasay Cabdulxaaris u bixiyeen. Ilaan waxaan Ilaahay ahayn ruuxa addoon logama dhigi karo. Xaarisna magac Ilaahay ma. Haddii Cabdi la dhaho waa in Cabdulaahi, Cabdiraxmaani, Cabdirasaaq, magac Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo weliba kitaabka iyo sunnada ku qoran waa in loo idaafay. Laakiin Cabdilxaaris iyo ma bannaan. Falamaa aataahumaa saalix, marka waa xagga magac shirkigaas magaci uu yidhi u bixiye bay u bixiyeen buui. Falamaa aataahumaa saalixa, ilmo saalixa oo fiican oo bad qaba markuu Ilaahay siiyey, jacalaa way yeeleen lahu Ilaahay shurakaa bay u yeeleen fiimaa aataa wuxuu siiyey. Fatacaala Allahu, Ilaahay baa sarreeya, camaa yushrikuun. Waxay mushrikiintu Ilaahay la wadaajinayaan Ilahay wax lama wadaagi karaane wuu ka korray. Ayushrikuun, kuwan mushrikiina ma Ilaahay bay la wadaajinayaan maa makhluuqoo laa yakhluqu aan abuurin shay-a, wuxuu abuuray jirin, wahum iyagaaba yukhlaquuna la abuur. Walaa yastadiicuuna, waa kuwa Ilahay wax la siinayaan ma awoodaan, lahum iyaga waa kuwa wax la siinayee nasra inay u gargaaraan. Walaa yastadiicuuna lahum uma awoodaan, waa kuwii Ilaahay subxaana wax la siinay uma awoodaan nasra inay u gargaaraan. Walaa anfusahum, xataa nafsadoodana yansuruun uma gargaari karaan. Wain tadcuuhum, waa asnaamti, wain tadcuuhum haddaad u yeerto sanamadii ilal hudaa, warkaale haddaad tidhaahdo hanuunka, laa yatabicuukum idin soo raaci maayo. Sawaa'un waxaa isku mid calaykum dushiin adacawtuhum haddaad u yeertaan am antum iyo idinku saamituun haddaad ka aamustaan. Ilaa waaba jamaad, waa qori, wuxuu yahay male. Ina aladiina kuwa tadcuuna aad caabudaysaan mushrikiina oo min duunillaahi Ilaahay ka sokeeye cibaadun waa addoommo amhaalukum, xataa hadday qoryo yihiin waa addoommo Ilaahay qoryu soo Ilaahay ma abuur. Waa cibaadun oo amhaalukum oo idinka hooseeya weli. Fadcuuhum weligin u yeerta, weligin bari, falyastajiibu ha idin ajiibeen lakum idink, bal weligin bari inaydan ajiibeen. Fadcuuhum u yeerta, falyastajiibu lakum idin in kuntum saadiqiin haddaad run sheegaysa. Alahum war sanamadan ma waxay leeyihiin arjulun lugo yamshuuna ay ku socdaan bihaa luga? Am lahum ma waxay leeyihiin eydin gacmo yabdishuuna bihaa ay wax ku qabtaan sidiina og? Am lahum ma waxay leeyihiin acyunun indho yubsiruuna ay ku arkaan bihaa indhaha? Am lahum ma waxay leeyihiin aadaanun dhego yasmacuuna bihaa ay wax ku maqlaan, yasmacuuna ay ku maqlaan bihaa dhega? War ma intaasay leeyihin? War qori maxaad kaa Ilahay wuxuu leeyahay war dib isugu noq, war waxaan intaa lahayn maxaad u caabudaysa buu Alla Ilahi subxaana wa tacaala, oo xataa idinku aad ka fiican tihiin. Qul waxaa tahay udcuu shurakaa'akum, kuwa aad Ilaahay shirkada kala dhigtaan u yeerta, uma kiiduuni idhakra ishirqoola ii xeelays saad ii falaa tundiruun hana isugin. Ambiyada Ilaahay badankood sida Ilahay kitaabka ku sheegay kulligood saasay dheheen. Waxaa tiraa intaad isu tagtaan kulligiin waxaad yeeli kartaan iyaa idinka cabsan mahay. Qul udcuu shurakaa'akum, shurakadiinna u yeerta, idinkuna imaada, uma kiiduuni idinkoo isla socda idinkiyo asnaamtiinni ishirqoola, falaa tundiruun in yarna ha isugin. Inna weliyii aniga waxaa weligayga Allaahu Ilaah, Ilaahay baa weliya, Ilaahay baa subxaana caabud, Ilaahay baa ixigteeya, Ilaahay baan ku xiran. Alladii Ilaahaygii baa weli ah nazala alkitaaba soo dejiye, wa huwa Ilaahay yatawalla saalixiina, saalixiintoo dhan isagaa weli u haw, isagaa maamul, isagaa jecel, isagaa ilaaliya, weligooda ah. Yatawalla saalixiin, saalixiintoo dhan Ilahay baa subxana weli u ah saa dhan. Waaladiina kuwa mushrikiina tadcuun aad caabudaysaan oo min duunihi Ilaahay ka sokeeyay laa yastadiicuuna ma awoodaan nasrakum inay idiin gargaaraan, walaa anfusahum nafsadoodana yansuruun uma gargaari karaan. Wain tadcuuhum haddaad ugu yeertaan ila alhudaa laa yasmacuu maba maqlayaan hadalkiina, yeeridiinna ma maqlayaan. Wa taraahum sanamad waad arki yanduruuna ilayk iyagoo ku soo fiirinaya xaggaan, wahum laa yubsiruun laakiin kuma arkayaan. Ruuxoo kale ay ka dhigeen qoryi oo indha leh, indho ay u sameeyeen. Wuxuu Ilaahay indho u sameeyey meehe wayaa u sameeyeen mee wax arkaya. Wa taraahum yanduruuna way ku fiirinayaan, waxaad arkay iyagoo ku fiirinaya sanamad, wahum laa yubsiruuna mana arkaya. Khudi ilcafwa Nabi Maxamed iyo ruuxa muminka dhaafid qaad, ruuxii ku xumeeya iska dhaaf. Wa'mur bilcurfi macruufkana far, waacrid ka sii jees can iljaahiliin, jaahiliinta waxay kugu sameeyaanna ka jeesoo u samee. Saasuu Alle subxana wa nabigeena ku yidhi iyo ruuxa muminka oo dhan. Weligaa cafis dabci ka dhig, dhaqan ka dhig inaad wax cafido oo ruuxuu kugu sameey hadal iyo ficil midku doonayana adaa ku samay.
Weligaa haddana waamur bilcurfi, macruufka far, xataa kaa ku xumaya khayrka u sheeg, Ilaahay ka cabsan, dulmiga iska daad, wacid can jaahiliin, jaahiliinta xumaanta ay kugu sameeyaan dhagaha ka faro, ka sii jeeso. Waimaa yanzaqanaka, ilaan cadowgaasaa jiro ku dhahaya doqoyaho meesha ka kaco, iska dhici ruux. Waimaa yanzaqanaka, hadduu ku caraysi, min ashaydaani, shaydaan, nasqun, caraysiin, fastacid billaahi, Ilaahay kama, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Waa kow ruuxu markuu caroodo, sidaa nabigeena la baray, waxa la rabaa inuu ku dhaqaaqa koobaad. Kow maxaa la rabaa inuu dhaho? Acuudu billaah. Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku maqlayaaye waa kaa celinay. Waimaa yanzaqannaka, hadduu ku waswaasi, minasha kolley waa hadduu ku dhaho ruuxan iska celi, ilaan Ilaahay wuxuu ku yidhi cafi oo khayrkana ruuxa u sheeg, jaahilkana wuxuu sameeya ha samayn. Hadduu shaydaanku ku waswaasiyo ku dhaho iska dhici ruux, doqonbaad, waxliitaad, waa lagu caayi, wakaa saas, Ilaahay subxaana wa tacaala wey hayee. Waimaa yanzaqannaka, hadduu ku waswaasiyo waa lagu fasay. Waimaa yanzaqanna, hadduu kaa caraysa, minasha nasqun, caraysin, hadduu ku carogeli oo ruuxii ku dhaho iska celi, fastacid billaah, Ilaahay magan galo, acuudu billaah min ashaytaan rajiim, innahu Ilaahay samiic uu ku maqal. Markaad tidhaahdo Ilaahay baan shaydaan oo kaa magangalay, Ilahay uu ku maqal, caalimuuna ku ogyahay inaad ruux fiican tahay oo sabrayo amarka Ilaahay qaato, Ilaahay baa ku difaacay subxaana wa tacaala. Ina aladiina kuwa ittaqow, Ilaahay ka cabsa, idaa masahum, markuu taabto, daa'ifun, kaa wareegaysanay ee mina shaydaani, shaydaanka, tadakaruu, Ilaahay bay xusuusta subxaana wa tacaala. Fa idaa hum, waaba iyagoo, mubsiruuna, xaqii iyo wixii fiicnaa iyo maslaxadoodii iyo amarkii Ilaahay arkay. Shaydaanka marka raaci mahaya baa subxaan shaydaanka intaa xumaanta kugula wareegay ee raba Ilahay inuu kaa fogeeyo subxaana wa tacala, wax xun samayn oo macaasi ku dhaca oo waxdish oo khamre cabid oo zinaysad oo kan samays oo Ilaahay subxaana wa tacala markuu kaa ku yimaado u yimaado dadka taqyadaha, Ilahay bay xusuusan subxana wa taala. Xataa hadduu macaasida kale markiiba waxaa ku soo dhacaysa Ilaahay subxaana wa tacaala weynankiis, aragtidiis, maqalkiis, ogaalkiis, inay hortegi doonaan. Markaas markiiba isgaranay oy toobad keenay. Hadduuna wixii samayninna waa sida la rabee, markii wuxuu garanayaa waxan iyo waxay naftu rabto inuu wax shaydaan xaggii ka yimid oo care Ilaahay tahay subxaana wa tacala. Markaas wixii ka joogtanay. Ina aladiina ittaqow idaa masahum daa'ifun min ashaydaan, markii uu taabto oo dhaqaajiyo oo dhaho waxaan xunsamee shaydaanku, tadakaruu, maxay xusuusanayaan? Macaasida iyo dunuubta xumaanta. Maxay xusuusanayaan? Ilaahay iyo inuu arkay, inuu maqlay, inuu Ilahay subxana la xisaabtay, waxa in laga qoray. Fa idaa hum mubsiruun, mise wixii bay arkayaan, khayrkii bay arkayaan, sharkii bay arkayaan, kala arkayaan, wixii bay joojinayaan. Wa ikhwaanuhum, shayaadiinta kuwa la walaala, yamuduunahum, shayaadiinta waxay u ziyaadeen fi lghay, baadilka iyo macaasiya dunuubta ay u ziyaadeen. Uma laa yuqsiruuna, ka gaabsan mahaya, way dhex dabaalanay. Mu'minkiina wakaa waa ka shaydaanka la walaalo ee munaafiqa iyo gaalka iyo faasiqana waa san baa laysa. Wa ikhwaanuhum, kuwa shayaadiinta la walaalaha, yamuduunahum, shayaadiintiibaa waxay u ziyaadinaysaa fi lghayi. Markii horeba ahlulbaatil iyo ahlumacaasi iyo ahlu dembi bay ahaayeen, waxay u ziyaadinaysaa. Uma laa yuqsiruuna, ka gaabsan mahayaan, ka joogi mahayaan, waxbay dhex dabaalanay sii waday. Waidaa lam ta'tihim, markaada Nabi Maxamedow ula iman kuwan mushrikiina, biaayatin, aayadoo mucjiza, ilaa noo kan bay dhihi jiraan ku rumayna aayad mucjiza ah, qaaluu, waxay dheheen, low lajtabayta, hadduu Ilaahay ku siin waaye adu maad soo abuuratid. Low lajtabayta, adu maad soo abuurat. Ila Ilaahay subxaana wa tacaala bay aayaadku ka yimaadaan buu nabigu yihi. Markaas adu maad jeebkaa ka abuurat. Waidaa lam taatihim, markaadan ula imanin ood u keenin, biaayatin, aayadday kaa codsanayo makhluuqahay, qaaluu, waxay dhaheen, low lajtabaytaa, maad soo abuuratid aayadda adug, maad la timaad. Qul, waxaa tidhahda, innamaa attabicu, waxaan raaci, maa yuuxaa, wax ma abuuran kar, wax lama iman karee, innamaa attabicu, waxaan raacayaa un, maa yuuxaa ilaya, wixii lai waxyooday, min rabbi lai waxyooday. Haadaa kitaabkani basaa'iru, waa aragsii baa subxaana wa tacaala, xaqii buu ka aragsiinay, khayrkii buu ka aragsiinay, dariiqii jannadu ku aragsiinay, kii shaydaanku ku aragsiinaya saad uga gudo. Basaa'ir waa aragsii, waa tuse, waa nuur, iftiin wey oo min rabbikum mu'miniina, xagga rabbigiin ka yimi. War kitaabkani waa nuur bale, waa tus, waa aragsii Ilaahay buuna xaggiisa ka yimid oo kalaamkiisii yahay. Waa hanuuni waraxmatun, waa naxariis yuu intaasoo dhan u yahay liqowmi yu'minuun, dadka rumaysan ayuu u yahay. Baa Ilaahay rumaysan, kitaabka rumaysan, rasuulka rumaysan. Waidaa quri'a alqur'aanu, markii qur'aanka la akrinay, fastamicuu, mu'miniinay dhegaysta, lahu qur'aanka, wa ansituu, aamusan. Saa Ilaahayna amray, waxaa waajib haddii qur'aanka la akrinay ama ruux akrinay ama idaacad ha akrinayso, qur'aan ba haddaad maqasho in sida Ilaahay yidhaah aad dhegaysatood xurmayso kalaamka Ilaah ood aamusto, wixii kale oo dhan joojiso, joojiso wixii kale. Haddaad adugu maamushana, haddaad hadal rabto xataa iska aamusi, qur'aanka joojiso. Haddii kalena dhegayso qur'aanka. Fastamicuu waa amar, wa ansituu waa amar laba, dhegaysta oo aamus, ansituu aamus, lacallakum turxamuun, si Ilahay idinku naxariisto oo qur'aanka Ilahay subxaana qalbigiinna u geli oo idinku anfaco. Aamusoo dhegaysta. Wadkur, xus ruuxa muminka how, rabbak fii nafsika, naftaada Ilaahay subxaana wa tacaala goonidaa u xus, nafsahaantaada Ilahay u xus, tadarucan, adoo weliba khushuucay, wakhiifa, adoo cabsanay. Markaad Ilahay xusayso cabsi waa inay kaa muuqato, dikriga iyo waxa aad akhrinayso qalbiga geliso waa subxaana wa tacaala. Subxaana markaa waa inaad qalbiga kugu jirto Ilahay baa weyn, alxamdulilah, Ilahay baa mahada, laa ilaha ilahay ma ilaah kale ma jiro, Allahu akbar ilaah. Wadkur, xus, fii nafsika tadaruca, adoo khushuucsan, wakhiifa, adoo cabsanaya, wa duuna aljahri, adoon la dhawaaqaynin, min alqowli, hadal. Dikriga xataa markaad akhrinayso haddaad dad keliga tahayba kor ha akhrin baali. Khiif duuna aljahri baan ujeeda, khiifa waa cabsi, duuna aljahri hala jahri, min alqowli, hadal. Marka Ilahay xus bilquduwi, xus Ilaah xilliyada ugu fiican wey bilquduw, waa subaxdii, walaasaal, galabti. Walaa takun, ha ka mid noqonin, meel qaafil, kuwa moogayaal in Ilaahay xusin subxaana wa tacaala. Qaafil ha noqonin Ilaahay xuskiisa subxaana moogan. Xuska Ilaahay baadi, Qur-aanka akhriska baadi, dikriga baadi baali subxaana wa tacaala, si qalbigaa u noolaa Ilaahay subxaana aad ugu xiran, shaydaankuna uu kooga fogaa. Intaad Ilaahay xusayso shaydaan kuusoo dhowaan maayo. Waxa keliya ruuxa ka celiya, sida nabigeena inoo sheegay sala Allahu alay wasalam, shaydaanka waa dikri. Sida Ilaahay sheegay, kuwa shaydaan ka adkaaday dikrigu ilowsiinay, istaxwada calayhim shaydaan fa ansaahum dikr Allah. Ina aladiina, malaa'igta, cinda rabbika, rabbiga agtiisa ah, laa yastakbiruuna, isma kibriyaan, can cibaadatihi, Ilaahay inay caabudaan iskama kibriyaan sida bani aadam. Bani aadam ma bale, malaa'igtu maxay ka siman yihiin kulligood? Inay yihiin wada caabidiin, mid caasa inayn lahayn. Ibliis oo ka mid ah baa caasiya, wakaa shaydaan laga dhig, gaal laga dhig. Ina aladiina, kuwa waa malaa'igta, cinda rabbik, rabbiga agtiisa, laa yastakbiruuna, iskama kibriyaan, can cibaadatihi, Ilahay inay caabudaan, wayusabbixuunahu, Ilaahay bay intaa u tasbiixsan, subxaan Allahi bay leeyihin, walahu, Ilaahay bay yasjuduun, u sujuudaan. Wallahu aclam, wabillaahi towfiiq.